Mida dhalinyarada wadaadada ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso, wuxuu yidhi cibar ay ku sugan tahay. Waddan waddamada Carabta ka mid a ayaa wuxuu yidhi baan safar ku galay. War sidaan dhegeyso, wuxuu yidhi marka anoo safarka waxaa jira tuulo yar, meel yar oo meelaha magaalooyinka yararka oo qadiimka ah yaa agteeda waxaa ku yaalla masaajid yar oo mar walba oo waddadaa maraya aan ag mara buu yidhi. Marka wuxuu yidhi masaajidkii wuu dumay, wuu hallaabay, qayb baa duntay, wuxuu noqday masaajid laga tegay oo laga hijrooday. Maalin maalmaha ka midoobiya aniga iyo abtigay baa israacnay, annagoo waddadii marayna yaa wuxuu yidhi masaajidkii markaan eridiisa marayaan fiiriyey, saa waxaan arkay buu baabuur blue ah oo hor yaalla masaajidka. Marka intaan jidkii ka baxay yaa waxaan aaday buu bal aad aragtid baabuurkan wuxuu meesha ka samaynaya, meesha cidlada ah ee laga tegey. Markaan wuxuu yidhi u soo dhowaaday masaajidka albaabkiisii waxaan maqlay buu yidhi.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، دور المسجد في المجتمع المسلم. في هذه الخطبة أيها الأحبة سأتحدث معكم عن مكانة المسجد ودوره في المجتمع، وسوف أمر على النقاط التالية سريعا بإذن الله تبارك وتعالى. أولا، المساجد هي أحب البلاد إلى الله تبارك وتعالى. ثانيا، هي بيوت الله تشريفا وتكريما. ثالثا، الله أمرنا بتعميرها، ومن هم عمار المساجد. ثم أتحدث بإذن الله تبارك وتعالى دور المسجد في المجتمع، وأخيرا فضل بناء المساجد. Khudbada waxaan ka hadli doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala booska iyo wanaagga uu masaajidku leeyahay iyo dowrka uu mujtamaca ku dhex leeyahay. Sida aada maqlayseen khudbada, waxaan dul mari doonaa dhowr qodob oo gaagaaban. Waxaan marka hore ka hadli doonaa masaajidka inuu yahay dhulka meesha ugu fadliga badan oo Ilaahay ugu jecel yahay. Maxaa loo dhahaa masaajidku waa guri Ilaahay? Maxay macnaheedu tahay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa masaajidka Ilaahay inuuna amray in la camiro iyo camiritaankeeda maxaa laga wadaa iyo yaa camira. Waxaan kaloo insha Allah ka hadli doonaa biidn illaahi tacaala masaajidka dowrka uu lahaan jiray iyo muxuu masaajidku ahaan jiray asal ahaan, iyo akhiiran masaajidda oo la dhisa fadliga ay leedahay. Ikhwaani, Imaamu Muslim wuxuu wariyey xadiid nabigu yidhi sala Allah alay salam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Ilaahay dhulka wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Macnaheedu waxaa weeye meel masaajid Ilaahay ka jecel yahay adduunka kuma taalo. Waxaad arkaysaan masaajidka marka laga hadlayo Waxaa leeyahay gurigii Ilaahay. Maxaa laga wadaa masaajidku waa gurigii Ilaahay? Waxaa la yidhahdaa idaafadaas ama tiirintaas masaajidka Ilaahay baa la yidhi, waxaa loola jeedaa waa sharaf iyo qiimo uu dheer yahay dhulka inta kale. Walidaalika wuxuu Alla leeyahay: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajida Allah iska leh, qof aan Allah ahayna ku caabudina. Alimaam Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man tatahara fii beytihi ثuma madaa ilaa beytin min buyuuti illah liyaqdiya fariidatan min faraa'id illah kaanat khutuwaatuhu ixdaahumaa taxudu khati'atan walukhraa tarfacu darajatan. Wuxuu leeyahay nebigu sala allah alay salam, qofkii gurigiisa ku weyse qaata, ku tahaaro qaata, macnaa weysaysta weeye, oo u socdo oo aada guri guryaha Ilaahay ka mida si uu u soo guto farad faradyada Ilaahay ku farad yeelay ka mid ah, oo salaaddii faradka ahayd ama jumcadii buu tukanayaa ama salaaddii jamaacaduu tukanayaa, tillaabooyinkiisa mid ka mid ihi dembi bay ka dhaqaysaa, way ka ridaysaa, mid ka mid ahna darajay u kor yeelaysaa. Xadiidkan culimmadu waxay ku soo qaataan fadliga ay leedahay masaajidda in la aado, laakiin anugu waxaan u soo qaatay masaajidka in Ilaahay uu ku magacaabay guri guryihiisa ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo sheegay xadiidkan, nebigu wuxuu noo sheegay sala allah alay wasalam laba guri, beyt alcabdi wa beyt ullah, guriga uu qofku leeyahay oo uu kusoo weyse qaadanayo. Waxaa la yihi man tatahara fii beytihi, qofka gurigiisa kusoo weyse qaata. Marka waxaa lagu magacaabay gurigaagii. Uma mashaa ilaa masjidin, ilaa beyti min buyuut illah, oo markaa aada guri guryaha Ilaahay ka mid ah, waa masaajid masaajidda ka mid ah. Marka waxaad fiirisaan, xadiidku wuxuu noo sheegayaa guriga aad degan tahay waa gurigaagii, masaajidkuna waa gurigii Ilaahay. Labadaas farqiga u dhexeeya marka waad dareemi kartaa, guriga adigu aad leedahay waalcabdu maalikuhu, iyo guri Alla uu leeyahay waalkhaaliqu maalikuhu, oo Rabbi uu mulkigiisa leeyahay. Waa tashriif iyo qiimayn iyo sharaf masaajidka uu dhulka inta kala dheeryahay. Walidaalika culimmadu waxay dhaheen asalka xadiid baa arrinkaa ka hadlaya, laakiin xadiidkaas waa xadiid daciif ah. Qofku markuu masaajidka imaanayo wuxuu la mid yahay qof booqanaya Alle tabaaraka wa tacaala. Marka aad soo gasho guriga madaxtooyada, guryaha hadda adduunka laga maamulo aad soo gasho, waa taqaanaan qiimaha ay leeyihiin iyo sida loo qiimeeyo iyo sida loo sharfo, iyo markii lagaa martiqaado martiqaadka aad sugaysa inta uu la egyahay. Sababtoo ah ziyaarada waxay ku xiran tahay qofka la booqanaya inta uu la egyahay, martiqaadkuna wuxuu ku xiran yahay qofka ku martiqaadaya inta uu la egyahay. Marka waad dareemaysaan qaabka aad haddii boqor hadda adduunka madaxweyne maamula meel ka mida uu ku waco, walow kan ugu yar ha noqdee, waxaad dareemaysaa maanta kontaroolka kaa dhumaya farxad darteed. Haddii maanta lagu yidhaahdo iska daa Soomaaliya, Maraykanka iska daa iyo dowladaha hadda awoodda leh, laakiin haddii lagu yidhaahdo gobollada Soomaaliya gobol ka mida madaxweynaha maamulabaa kuu wacay oo martiqaad khaasa kuu fidiyey, waad farxaysaa, diyaaradda orod baad ku raacaysaa. Maxaad u malaynaysaa qof Alle marti qaaday oo gurigiisii marti ku ah oo soo galay asagoo u socda inuu Alle u dhowaado oo uu Alle ku xidhaado tabaaraka wa tacaala? Masaajidka qofka soo galaya macnawiyan waa inuu saa dareemo qalbigiisu. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuuna amray masaajidda in la camiro. Alle wuxuu leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilgudu walasaali rijaal. Waa guryo Ilaahay uu ogolaaday, Ilaahay baa idmay in la kor loo yeelo, in la kor yeelo, in la camiro, in la weyneeyo, in la sharfo. Tacmiirka masaajidda waa laba qaybood. Mid waa tacmiir maadi ah oo ah masaajidkii in la dhiso oo derbiyadiisii la taago oo gogol la dhigo oo la nadiifiyo oo musqulo loo dhiso Oo la nadiifiyo, oo jeedkiisii la dhiso oo la nadiifiyo, oo kitaabo la dhigo oo la hagaajiyo. Masaajidka in qofku uu ka warqabo oo nalal lagu xirxiro oo nalalka la hagaajiyo. Tacmiirka noocaasa waa tacmiir muuqdo weeye. Tacmiirka midna waa tacmiir macnawi ah. Macnawigu waxa weeye waa masaajidkii in lagu camiro dikriga Ilaahay, Qur-aan akhriska, salaada, cibaadada, khayrka in lagu camiro. Markuu Ilaahay fii buyuutin adina Allahu an turfac wuxuu ku daray wayudkara fiiha smuh, waa la ku daraya tabaaraka wa tacaala. Qiso waxaa jirta tacmiirka masaajidka marka laga hadlayo, qisaska Qur'aanku ka sheekeeya waxaa ka mid a oo caddaynaysa, ka jawaabaysa su-aasha ah man hum cumaaru haadihi lbuyuut, yaa guryaha alla camira. Wuxuu Alla ka sheekaynayaa qofkii ugu horreeyey oo guri Alle adduunkan ku leeyahay camiray inuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim, oo Alle waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Waxaad xasuusataan markii Ibraahim iyo Ismaaciil oo wiilkiisii ah ay guriga Kacbada tiirarkeeda kor u qaadayeen, dhagaxeeda ay dhisayeen, iyagoo dhahaya rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Idan dadka masaajidda camira waa safwatullaahi min khalqihi, waa dadka Ilaahay dadka ka doortay wey, waa ambiyadii Ilaahay iyo atbaacdoodii wey. Ilaahay baa ku sharfay. Qof haddaad aragtid masaajidka ku xiran oo masaajidka camira oo masaajidka ku dhegan, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid buu Nabigu sal Allah alay salam. Toddobada qof ee maalinta dhibaatadu jirto ee qiyaamada ee Alla la hor taagan yahay ee dadku ay gubanayaan ee qoraxda la soo dhoweeyo ee ambiyadu ay leeyihin allaahuma sallim sallim, toddobada qof ee hoos harsanaysa iska raaxaysanaysa waxaa ka mida qof qalbigiisu masaajidka ku xiran yahay. Nin ka mida dhalinyarada wadaadada ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso, wuxuu yidhi cibar ay ku sugan tahay. Waddan waddamada Carabta ka mida ayaa wuxuu yidhi baan safar ku galay. War sidaan dhegeyso, wuxuu yidhi marka anoo safarka waxaa jira tuulo yar, meel yar oo meelaha magaalooyinka yararka oo qadiimka ah yaa agteeda waxaa ku yaalla masaajid yar oo mar walba oo waddadaa maraya aan ag mara buu yidhi. Marka wuxuu yidhi masaajidkii wuu dumay, wuu hallaabay, qayb baa duntay, wuxuu noqday masaajid laga tegay oo laga hijrooday. Maalin maalmaha ka midoobiya aniga iyo abtigay baa israacnay, annagoo waddadii marayna yaa wuxuu yidhi masaajidkii markaan eridiisa marayaan fiiriyey, saa waxaan arkay buu baabuur bluu ah oo hor yaalla masaajidka. Marka intaan jidkii ka baxay yaa waxaan aaday buu bal aad aragtid baabuurkan wuxuu meesha ka samaynaya, meesha cidlada ah ee laga tegey. Markaan wuxuu yidhi u soo dhowaaday masaajidka albaabkiisii ah waxaan maqlay buu yidhi cod qurux badan, qof Qur'aan ku akrinaya oo Suuratu Raxmaan akrinaya oo masaajidka dhex yeeraya. Marka masaajidkii waa soo degay, abtigayna waa soo degay, masaajidkii baan soo galnay. Waxaan u nimid wiil dhalinyaro ah oo sijaayad intuu dhigtay ayuu wuxuu akhrinayaa Qur'aan, Suuratu Raxmaan buu akhrinayaa, cod qurxoon buu ku akhrinayaa, ayuu ku akhrinayaa oo cajiib ah oo aan ku fiicnaan lahaa in bannaanka aan ka dhegaysana buu. Markaasaan salaamay buu yidhi, xoogaa wuu naxay, dad ma filaynin. Markaasuu wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Markaasaan idhi casarkii baa la gaaray, miyaa tukatay? Suyamaya misla tukan ahaa. Markaasaan aqimay buu yidhi. Markaan aqimay ayuu wuxuu yidhi buu yidhi wa salaatu jamaacatin aydan, haddana salaad jamaaca ana buu yidhi buu yidhi, macnaa salaad jamaacana ma heshay. Markaasaan isla miyuu isla hadlaya, wiilku ma jiran yahay. Salaaddii baan wuxuu yidhi tukanay, salaaddii dhan intaan tukanay waxaan ka fakeraya hadalkiisa wa salaatu jamaacatin aydan buu yidhi. Marka salaaddii laga baxay yaa waxaan idhi buu yidhi kelimadii aad dhahaysay baa i mashquulisaye, maxaad ka waday wa salaatu jamaacatin aydan? Markaasuu intuu hoos fiiriyey oo qoslay buu wuxuu yidhi buu yidhi masaajidka baan la hadlayay, marka waxaad istiri baan u malaynayaa ninkuu jiran yahay ee muxuu masaajidka la hadlayaa? Saaxiibi haa, waxaan isiri ma qofku ma jiran yahay masaajidka la hadlaya, maxay tahay qisadu, maxaad kala hadlaysaa masaajid? Suu yiri yidhi niyo waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo Ilaahay masaajidda jeclaysiiyey. Marka aan meel ku maqlo ama ku arka masaajid dumay oo baaba'ay, Ayaan intaan galo oo aan salaad ku tukado yaa waxaan niyada isdhahaa buu yidhi, masaajidkan aad xasuusisid maalmihii uu camiraan jiray oo uu nuurayey ee salaada lagu tukanayey. Sababtaa waxaan ogahay buu yidhi inuu ooyayo oo uu leeyahay buu yidhi, Ilaahu yaa salaad igu tukada ama igu tasbiixsada. Marka wuxuu yidhi, masaajidka intaan ku tukado oo aan jus qur'aana ku akhriyo oo aan ku ducaysta baan ka tagaa, anigoo markaa isleh masaajidka Ilaahay waad nuurisay, waad camirtay. Markaasaa wuxuu yidhi, wiilkan dhallinyarada fakarka u qabo qof meel u aadaya aada masaajid camirta. Yaa wuxuu yidhi, anoo la yaaban yaa waxaan iri buu yidhi, waa salaamay, waan kacay. Markaan kacay buu yidhi, yuu duca bilaabay. Marka ducadiisaan xoogaa dhegaystay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, Allahuma in kunta taclamu annii aanastu waxshata hada almasjid lidikrika alcadiim bidikrika alcadiim wa qur'aanika alkariim liwajhika yaa raxiim faaanis waxshata abii fii qabrihi wa anta arxamu raaximiin. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddaad maanta markhaati ka tahay masaajidkan cidlada ah inaan u nooleeyey adiga dartaa, oo aan dikrigaagii ku nooleeyey, oo aan qur'aankaagii ku akhriyey, oo adiga dartaana aan u sameeyey, adiguna aad tahay midka raxiimka oo naxariis badan, Ilaahay aabbahay qabrigiisa maanta wehel u yeel oo u nuuri, adigaa raxmaan ah. Markaasaa ilmaa iga daadatay buu yidhi. Bal wiilkaas waxaad fiirisaa, haddana cibaadada uu samaynaya Ilaahay wejigiisa u samaynaya, ee haddana ka faa'iidaysanaya daqiiqadda uga faa'iidaynaya inuu waalidkii naxariis Ilaahay u weydiiyo, Ilaahu saan masaajidkaaga u nuuriyey qabriga waalidkay u nuuri dhahaya. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Marka dadka masaajidda camira, ikhwaani, sidoodaba waa dadka ambiyada Ilaahay ah, waa dadka atbaacda ambiyada ah, waa dadka baariyaasha ah, waa dadka ahlu khayrka ah, waa dadka qalbigooda nool yahay, waa dadka Ilaahay dadka intuu ka dhex doorto maalinta qiyaamada uu harin doono hoos markay dadku gubanayaan oo dhibaataysan yihiin. Masalada kale oo rabo wax yar inaan isku baraarujino waxaa weeye, masaajidda saas u weyn dowrkeedu waa maxay? Masaajidku muxuu ahaan jiray taariikhda Islaamka? Masaajidku maanta wuxuu noqday oo inagu aan u aaminsannahay sidii gaalada reer galbeedku ay kiniisadda u arkayeen inay noqoto meel lagu tukado oo lagu akhriyo kitaabka keliya. Saasaa hadda inagu aaminsannahay, meel lagu tukado oo qur-aanka lagu akhriyo. Laakiin dowrka masaajidka fi taariikhi alislaam markaad fiirisid, masaajidku wuxuu ahaa meesha muslimka dhan umuurtooda lagu maamulo. Wuxuu ahaa markas lilcibaada, meel lagu cibaadaysto ayuu ahaa. Waxaad arkaysaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa, laa tajiduhum masaajidka meel ahayn kama helaysa. Markaad weyda masaajidka usoo raadinaysaa, waa meel cibaada oo Nabigu sala Allahu alay wasalam uu Alle ku caabudo. Wuxuu ahaan jiray markas litacliim, meel lagu barto diinta Alle ayuu ahaan jiray. Oo Nabiga sala Allahu alay wasalam saxaabada xilaq waxaad arkaysaa Nabiga sala Allahu alay wasalam oo khudbaynaya, khudba jumco khudbaynaya, nin baa istaagaya, wuxuu leeyahay, yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah, nin jaahila baana soo islaamay, wixii Alla ku baray ibar. Nabigu intuu mimbarka ka soo dego oo uu ninkii ugu tago masaajidka dhexdiisa oo uu duruus u akhriyo oo uu wax fahansiiyo, intaana ay saxaabadu fadhiyaan, yuu mimbarka kusoo noqon jiray. Waa dowrka masaajidka. Dowr masaajidku wuxuu ahaa markas lilqiyaada, meel ummadda mujtamaca laga hogaamiyuu ahaa. Walidaalika waxaa arkaysaa taariikhda hogaamiyeyaasha Islaamka soo maray waxay ahaayeen dadka dadka ugu jecel markii masaajidka la fiiriyo. Bal waxaad fiirisaa Cumar radia Allahu canhu, bal waxaad fiirisaa Khaalid bin Waliid, bal waxaad fiirisaa Camar ibna Caas, bal waxaad fiirisaa Salaaxudiin Ayuubi, bal waxaad fiirisaa Maxamed Alfaatix, bal waxaad fiirisaa taariikhda Islaamka ragga soo maray, taariikhdooda aqri iyo say masaajidka ku ahaayeen. Cumarka aad arkaysid oo Qays Iyo Qaysar iyo Kisra markii ay magaciisa maqlaan ay naxdin la mantagi jireen, mararka qaarkood ay gaadhay heer saas looga boqo gaaray. Asagoo keligii oon waardiye wadanin buu masaajidka dhex jiifay. Fiir, oo markaad aragtidoo weyday masaajidkaad ugu imaanaysaa, oo masaajidku wax ku kala xukuma, oo masaajidku fadhiistaa, oo masaajidku dadka kula hadlaa, oo masaajidku dadka ku tarbiyeeya. Oo waxaad arkaysaa Khaalid ibnu Waliid, xaggeed arkaysaa? Markuu soo galo nabigaa ku tarbiyey sala allahu alay wasalam, masaajidkaad keenaysaa. Oo Camr ibnu Caas fiiri, waa ninkii Masar furtay oo waaliga ka ahaa, oo masaajidka uu ka taagay ilaa maanta la yidhaahdo waa awal masjid jaamica oo Masar laga hirgeliyey, masjidka Camr ibnu Caas. Oo waxaad fiirisaa Salaaxudiin Ayuubi, muxuu magaca kula baxay? Waa ninkii Baytulmaqdis xoreeyey ee salaada tujinayay wey. Oo waxaad fiirisaa Maxamed Alfaatix, ninkii Qastantiniya xoreeyey. Fiiri taariikhda islaamka markaad fiirisid, meesha ragga macnahala ka soo baxaan masaajidku ilaahan jiray. Walidaalika Alla wuxuu yidhi: Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Muxamed iyo kuwa la jira oo gaalada ku adadag oo ayagu isu naxariista oo ragga ah, waa raggii quwaadda ah, waa raggii liidariska ah, waa raggii adduunka hogaamin jiray, waa ragga adduunka taariikhdiisa bedelay. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, marka aad aragtid wejigooda waxaa ka muuqata calaamadii sujuudda. Waxaadna arkaysaa ayagoo rukuucsan oo sujuudsan. Ma arkaysid heese iyo gabdhe iyo muusig iyo barnaamij iyo kuma dhex arkaysid, ee waxaad ku arkaysaa rukuuc iyo sujuud baad ku arkaysaa. Hada dawru lmasjid fi lislaam ayuha alaxiba. Taraahum rukacan sujadan baad arkaysaa, waa markhaatiga Alleh baad arkaysaa. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana siimaahum. Calaamadoodu waa maxay? Hadda calaamadda qofka hogaamiyaha ee siyaasiga maxaa lagu gartaa? Calaamada adduunyawi ah lagu gartaa: baabuur qurxoon, dhar qurxoon, waxaa la yidhaahdaa dad badan oo waardiyayaal ah, laabtoobyo iyo hawlo waaweyn. Macnaha waxaa lagu gartaa markaad aragtid inuu qofkii, maxaad garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa in sida maamulka iyo wuxuu ku dhex jiro. Haddaan waxba lagaaga sheegin ooda arag qofka madaxda masaajidka markaad soo gasho, waxaad ku garanaysaa, waxaad arkaysaa inuu dadka ka duwan yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay iyaga siimaahum fii wujuuhihim min. Aqulu qawli hada waastaqfiru li walakum walisaa'ir lmuslimiin fastaghfiruhu innahu ghafuuru raxiim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أحبتي في الله، waxaan sheegnay dowrka masjidka islaamka inuusan ahayn keliya meel lagu tukado oo qur-aanka lagu akhristo keliya, ee uu ahaa meel markas cibaado oo haddana markas tacliimi ah, oo markas tarbawi ah, oo markas lagu maamulo siyaasadda muslimiinta, iqtisaadigooda lagu maamulo, dhaqaalahooda, qadaagooda iyo xukunkooda lagu maamulo, markas dhan oo dhammaystiran oo la dhihi jiray. Waxay ahaan jirtay manaaraadka masaajidka, minaaradiisa waxay ahaan jirtay manaaraad tudii'u dunya wa tuslixu lmujtamacaat. Waxay ahaan jirtay calaamad adduunka iftiimisa, mujtamacan hagta bay ahaan jirtay. Waa meesha gaalada kusoo islaami jireen oo muslimiinta diintooda iyo caqiidadooda lagu ilaalin jiray bay ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay meesha muslimiinta ta'aalufkooda iyo walaaltinimadooda iyo isu imaanshahooda uu ka unkamo. Wadalika Ilaahay wuxuuna amray, nabiguna sala allahu alay wasalam uuna amray masaajidda in la dhiso. Nabigu sala allahu alay wasalam markii ugu horreysay oo Madiine uu yimid, awal shay oo uu ka fakeray inuu guri dhista ma ahayn, waxay ahayd inuu masaajid dhiso. Masaajidkii uu dhisayey, masaajidka markuu dhisayey gacantiisuu nabigu ku dhisay sala allahu alay wasalam.
Markuu gacantiisa ku dhisayey, saxaabadii oo dhisayay, wuxuu lahaa: "Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, fakfir alansaara waalmuhaajira." Ilaahu nolol aan nolosha aakhir ahayn ma jirto ee Ansaar iyo muhaajiriin u dambi dhaaf. Kelimada waxaad fiirisaan, "Allaahuma laa caysha ilaa cayshu." Wuxuu Nabigu sala Allahu alay wasalam na barayaa adduunkan balaayiin, billions, malyan ma aha, oo waxaa jirta bini aadam ah oo nool laakiin sida xoolaha u nool, oo dantooduna tahay adduunka, inay wax cunaan, inay wax cabaan, inay raaxaystaan, inay nastaan, inay lacag helaan ay tahay. Laakiin wuxuu noo sheegayaa Nebigu sala Allahu alay wasalam nolosha runta ah waa nolosha aakharo. Qofkii nolosha aakharo fahma ee ay murugo ku hayso ee qalbigiisa ay ku jirtana, adduunkan wuxuu uga tagaa raad ka dambeeya oo adduunka dadka ka dambeeya ay ku intifaacaan, oo uu ka mid yahay dhismaha masaajidku uu ka mid yahay. Waa masaajidkii u dhisaya Nabi sal lla alay slam. Wuxuu leeyahay: "Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira." Ilaahayow, ma jirto nolol aan midda aakhira ahayn, ma jirto, xaqiiqada wey. Wuxuu Nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna." Riwaayadaha qaarka waxay leeyihiin milahu fi ljanna. Qofkii masaajid adduunka ka dhisa, Ilaahay baa guri uga dhisa jannada asaga oo kale ah. Isaga oo kale ah, culimadu waxay leeyihiin waa sida shakliga sawirka marka la weyn, sababta fadliga Ilaahay uu ka wen yahay intaas. Masaajidka waxaa rabaa marka, ikhwaani, inaan weyneyno, inaan tacdiimino, inaan dowrkiisa siino, inuu qalbigeenna ku weynaano, inaan dadka iyo mujtamacaadka maanta meesha laga weeraro oo laga dumiyo waa masaajidda. Walidaalika waxaad aragteen marka waddan muslim ah ama magaalo muslim ah dhibaata ku dhacdo, masaajiddaa la taarget gareeyaa, minaaradihii baa la duminaya. Waa aragteen, waa meesha calaamadda iyo hanuunka iyo khayrka soo baxa wey, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo khudbada intaan dhamaynin masaajidkan aan hadda ku tukanayna.